Farmaajo inuu qabsado, ku soo noqdo mar labaad. 4 sano waa yar tahay, afar kale iyo afar kale ayaan jecla anoo hooyo Soomaaliyeed ah. Soomaad fahmin? Waxaa weeye waxaan ku jecelahay.
Siduu isagu hore u sheegay, ilaysinjigaama mayrmo, ilaysumadaama guurto, afkaagu ilay ma suulo, sokeeye ilay ma daalo, bulshada kasidnaasalaan kadibisadigiyo qalbiga sokeeyow naga guddooma.
Baraha bulshada Soomaalidu ay ku wada xiriirto sida Facebooka, YouTube-ka iyo si lamida TikTok-ga waxaa wada qabsaday muuqaalo ay iska soo duubeen dad horay mucaarad ugu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraallo ay soo gudbiyeenna waan idinla wadaagi doonaa oo cadeymo ah. Haatan waxaa soo ifbaxday, saaxiibyaal, bannaankana imaatay in dadkii mucaaradsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay haatan xaqiiqada ogaadeen oo ay leeyihiin: "Madaxweyne Farmaajo, waan kugu qaldannay." Si la mid ah ololaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan bilaabanaya, isagoo haatan la filayo in talada dalka uu dib ugu soo laabto, saaxiibyaal, doorashada soo socota. Taageerayaashiisana haatan baraha bulshada ayaa laga dareemayaa. Waynu eegi doonnaa, saaxiibyaal, barnaamijkeenan ku eegi doonnaa haatan shacabkii ugu badnaa taageerayaashii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan waxaa kusoo biiray taageerayaal kale oo markii hore Farmaajo mucaarad ku ahaa, balse haatan xaqiiqada dhabta ogaaday. Barnaamijkeenan ku eegi doona weliba ololaha doorasho ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba waxqabadkiisii oo haatan la tabay. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen, kusoo dhawaada channelkeena, saaxiibyaal. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiibyaal, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowna, saaxiibayaal, baraha bulshada waxaa haysata qormooyin ay soo gudbinayaan dad socialista oo bulshada saameyn ku leh, abwaano ha ahaadaan, dad qoraa ha ahaadaan, fanaaniin ha ahaadaan, dadka caanka inta badan ee wax qora ayaa haatan baraha bulshada isla haysta, iyagoo markaasi ka hadlaya in bilowgii mucaaradnimadii Farmaajo ay ku khasaareen, ayna haatan ka shalaynayaan, iyagoo weliba ka bixinaya raaligelin. Gabadhan ayaynu ku hormaraynaa qoraalka ay soo qortay. Farmaajo madaxweynaha shacabka ay ku soo bilowday. 5 sano ayaa mucaarad ku ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2 sano oo xukunka joogay ee dambe, labadii sano ee xukunka uu joogay ee dambe mucaaradan ku ahaa. 3 sano oo xukunka kasii maqnaana mucaaradan ku ahaa bay lahday. Waxaan ku jiray shakhsiyaadka sida weyn looga dhaadhiciyey in xukunkii Farmaajo ahaa mid aad iyo aad u liita, qabyaaladaysnaa oo nacayb iluba aarsi uu ku dhisnaa. 8 sano kadib maxaan ogaaday? Markay dhahday, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Awr heeryo ku gubtay geel wuxuu uga sheekeeyo waa uu yaqaanaa." Waayahay, waxaan qirayaa ugu horeyn inaan qaldanaa ayaan marka hore qirayaa, ay dhahday. Tan labaad, inuu Farmaajo ahaa madaxweynaha shacabka, madaxweyne naxariis badan oo aan tuug ahayn oo aanan wax dhici jirin ayaan qiraya, ay dhahday. Madaxweyne qaranka aan ka ganacsan balse u shaqeeya ayuu ahaa. Madaxweyne qaabka dalkeena dal iyo dibadba Ilaahay oo aan ajnabi sheekadiisa soo kulaalin ayuu ahaa. Madaxweyne leh saaxiibo ka kooban Soomaali oo dhan balse aan ahayn madaxweyne qoys iyo weliba jafo ayuu ahaa. Madaxweyne aanan baahnayn oo aan hal daqiiqo hooyo Soomaaliyeed aanan ka ohin oo aanan barakicin inuu wax jaro ma ahane ayuu ahaa. Madaxweyne aanan cuqdad weliba naceeb toona qabin oo Soomaali oo dhan u siman yahay ayuu ahaa. Madaxweyne dhisay ciidan qaran oo sharaf leh oonan hubkooda maalin walba si bilaasha aanan furinta loogu qaadan looguna furan ayuu ahaa. Madaxweyne qoyskiisa weliba caruurtiisa aanan dowladdu dhex keenin oo hantida qaranka aanan boobin ayuu ahaa. Madaxweyne soo celiya qabkii dalka ayuu ahaa. Nin tegey tabiddiisa waa nin joog, ninka jooga ceebtiisa ay ku soo gebagabaysay. Madaxweyne, soo noqo adigoo sidii hore si ka daran laguu jecel yahay laguna tebay. Qoraalkan waxaynu ka fahmaynaa in shacabku ay yihiin shacabka ama dadka ugu badan ee tebay ee una xiisay hogaankii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadkii ugu faraha badnaa ayaa haatan tabaya xukunkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerayaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baraha bulshada isla qabsatay, maadaama doorasho ay soo dhowdahay, wax ka yar sanadna ay ka dhiman yihiin in doorasho la galo. Taageerayaashii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib usoo ruqaansaday oo dib usoo laabtay. Qoraalada dadka ay soo gudbinayaan ayaadna ka dareemi kartaa. Adigu maxaa kaaga baxay? Sideed u aragtaa in uu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma taageersan tahay? Ma ku jirtaa dadka taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan u ololeynaya ama raba inay dib u soo celiyaan hogaankii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Fikradina qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Muuqaaladan aynu isla daawano, saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikradina hanaga ilowina inaad qaybta hoose faalada aad ku cabirtaan.
Madaxweynaheenii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiib almalaayiin, wuxuu ahaa nin qab leh, nin qab iyo hanle buu ahaa, oo qabkiisu sarreeyo, meel sare u taagan yahay qabkiisu buu ahaa. Abi Axmed markuu booqdo dalada u qaban jiray, sida halkaan kaga muuqata, nin qabla buu ahaa. Madaxweynaheenii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiib almalaayiin, intee leeg iyo sheer u qalmaa? Intee leeg u qalmaa? Horta caawan tijaabinayaa, intee buu leeg u qalmaa? Intee bay taageeradiisu dhan tahay? Nin qabla buu ahaa, nin xaniya badan buu ahaa, nin wadaniya buu ahaa, nin dowladnimada iyo sharafta Soomaaliyeed inuu soo cesho ay ka go-an tahay buu ahaa. Cid kale hadda waxa weye aan wax ka sheegi mahayo, waa bir Rabadaan. Soonka iyo Rabadaanta cibaadada Allaha naga aqbalo kurtigeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bal aan aragna taageeradiisa, intee taageeradiisu la egtahay.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Qabyaaladiiste.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa intii burburka ka dambaysay ee dalka soo maray ayuu ahaa. Ama diid ama ogolow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya madax ka noqda dhowr iyo soddonkii sane ee burburka uu ka jiray. Waxaana daliil ku ah dadka maanta Xamar ka ooyaya ee hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay inta laga kacsaday ayagu ay ganacsato ka iibsanayaan. Wuu awooday Farmaajo inuu iibsado, ayadoo lacag Imaaraadka laga qabtay ee bangiga Soomaaliya taal ayuu Farmaajo ka tegey. Rooblabaahane ayaa isku soo sawiray isagoo lacagtaas boobaya. Nin walba wuu daawaday. Lacagtaas xaggee la geeyey? Imaaraadka lacagta laga qaban jiray xaggee la geeyey? Farmaajo wuu boobi karay, guryuu ku dhisan karay, ayadoo taalluu ka tegey. Xasan iyo kooxdiisaa boobay. Maantana wixii dadka iyo dalka ka dhexeeyaa la boobayaa. Marka ama diid ama ogolow, Farmaajo intii shalay diidanayd waa inta maanta wax boobaysa. Farmaajo tuug ma ahayn, khaa'in ma ahayn, munaafaq ma ahayn, dadka iyo dalkuu jeclaa. Haddaad adiga hawiyanimo ku difaacayso Xasan, Xasan waa tuug, waa xaaraami. Adiga hawiyaha arxan kuuma hayo, aniga Soomaaligana arxan iima hayo. Taa ku xisaabtan. Waxa uu haystana waa xaaraan, wuxuu dhalayna waa xaaraan, waana xaaraami xaaraami dhalay. Waxaana daliil ku ah dadka uu ka oysiinayo waa dadkiisii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Xasan hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo complete ah ama iyadoo dhan ayuu ku wareejiyey. Maantana waxa qaylo yeeraya waad arkaysaan, ee weliba hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ay reer ayagu boobayaan, ayagoo dowladnimo sheeganaya. Marka dad baa waxay leeyihiin Hawiyaad neceb tahay. Ma necbi Hawiye. Anigu waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta, siyaasiga Hawiyaha ee tuugga ah baan la hadlaa, laakiin shacabka Hawiyaha lama hadlo, waayo shacabka Hawiyaha waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalka aan wada leenahay. Laakiin siyaasiga tuugga ah ee hooyadaa masaakiinta ka oysiinaya, ee hantideedii boobay, ee guryo ku dhistay, inaad qabyaalad ku taageerto waa xaaraan. Nin walba oo Hawiye ah waxaan u sheegayaa, dalkaan wada leenahay, dalkaan naga dhexeeya. Laakiin Xasan ilmihiisuu noogu faanaya wuxuu baray. Xasan Hawiyena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano. Dadkan iyo dalkan inuu boobuu rabaa, ilmihiisa uu hanti oga dhinto. Adigu hantidaas waxba kuma lihid, aniguna waxba kuma lihi, ilmihiisaa iska leh, wayna ku guban doonaan.
Wallaahi waxaa dhici doonta hadduu caawa dhinto inaysan odhan xataa aabbaheen Allah u naxariisto, waayo xaaraami xaaraami dhalay weeye. Wuxuu boobaya waa dadka Soomaaliya hantidooda. Wuxuu ku dhalayna xaaraan buu ku dhalay, xaaraan buuna ku biilay, xaaraan bayna ku dhasheen, ayaguna xaaraan bay ku barbaareen. Marka kuwa isla qabyaalad ku difaac Xasan waa kuwa kuwan ka oysiinaya, waa kan Xasan kuwaan boobaya, waa kuwii shalay qabyaaladda.
Farmaajo inuu qabsado, ku soo noqdo mar labaad. 4 sano waa yar tahay, afar kale iyo afar kale ayaan jecla ana hooyo Soomaaliyeed ah. Soomaad fahmin? Waxaa weeye waxaan ku jecelahay dawladdiibu soo ceshay, wuxuu soo ceshay baddannadiibu soo ceshay, waad ogay taariikhda ka dhacday. Wuxuu soo ceshay maxaabiistii adduunka taalay. Waxqabadkiisaan ka sheekaynaya. Maxaabiistii soo ceshay, baddannadiibu soo ceshay, kiiyo hawada ka soo ceshay, calaa maalin birdhay billions dollar ka qaadanayuu la soo ceshay. Waxaa kuu soo haray wax walba, sharciga iyo kala dambayntii, guryihii bililqada lagu kala haystaybu soo ceshay, wax walbuu keenay, beerihiibu soo ceshay, hididiilo dawladeedaa muuqata. War hooy.